Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa subaxnimadii saaka waxa uu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo isagu haatan dhismihiisa lagu guda jiray, ilaa haatanna sanadadii ugu dambeeyeyna xidhnaa. Socdaalkan uu wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland kusoo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta madaarka magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa kormeerkani ka hadlay gudoomiyaha guddida dib u dhiska garoonka magaalada Burco, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey habsami socodka horumarineed ee garoonkaasi.
Ayay iska noqotay. Hawshii ugu horreysay ee la qabtay waxay ahayd in dadkii maaragtay maxay tahay dhulka iska deganaa in laga raro, waxalla iyo wixii nadaafad u baahnaana la nadiifiyo. Kadibna waxaa la bilaabay derbiga dhismihiisii ayaa la bilaabay. Dhaqaalaha hawshaa lagu qabtay ee lagu bilaabayna waxaa qeyb weyn ka ahayd dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qeyb weyn ka ahayd. Waxaa kale oo dadkii aan la ilaawi karin ee dhaqaalaha fiican ku bixiye ka mid ahaa Dahabshiil oo 100,000 ee ugu horreysay ee nasoo galaba maxaa tay na siiyey yar janjeedha. Howlahaasoo dhan waxa weeye waa howlo badan oo maaragtay maxay tahay la qabtay. Hadda maanta lacagta ku baxday waxaa lagu qiyaasi karaa 1,500,000 ayaa lagu qiyaasi karaa lacagta maanta tooska ugu baxday ee maaragtay maxay tahay riboorka. Lacagta 50% iyo weliba ziyaadana waxaa bixisay maaragtay maxay tahay dowladda, wayna maaragtay maxay tahay ku mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan garoonkani diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana uu ammaan ballaaran u soo jeediyey guddida dib u dhiska madaarka magaalada Burco.
Madaar casriya oo dhulkiisii diyaar yahay oo dayrkiisii iyo siligkiisii la sameeyey oo casriyeyntii iyo in laga shaqeeyo una harsan tahay baad gacanta ku haysaan. Aada iyo aad baan guddida u ammaanaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo runtii muuqata oo marka madaarka Burco la leeyahay qof dhex yimaad mooyaane dadka kale aanay fahmayn, hawl dadka kale weli aanay ogeyn ayaad qabateen. Waxaanu jecelnahay runtii inaan door weyn oo miisaan leh oo laxaad leh ka qaadano. Waxaan idin sheegayaa guddidani runtii inay marar badan aniga si adag iila hadasho, ay meel walba iigu timid. Guddi yacni aada iyo aada u dadaal badan oo meel walba gelayso oo meel walba tegayso oo dadaal aan la malayn karayn runtii muujisay wey. Waxaan xasuustaa xilligaan miisaaniyadda 2015-ka dejinaynay, guddidu rag ka mid oo Sheekh Cali hogaaminaya waxay igu yimaadeen Hargeysa, waxaanay qasab igaga dhigeen markaa runtii waxyaabo awoodeyda aada iyo aad uga hoo aanan awoodi karayn ayay runtii qasab igaga dhigeen. Waan la qaatay, waanan mataqaanaa ka aqbalay, budgetkana waan geliyey. Inkasta oo aanay ahayn dee wax maanta madaarka wixii loo baahnaa ka qabanaya, haddana waa wax wax ka tari doona. $1 milyan ayaa miisaaniyadda 2015-ka madaarka Burco ugu astaysan oo ugu jirta. Lacagtaas sidaan guddidaba isla qaadanay, madaxeeda bisha March ayaan 500 oo kamida wasaaraddu ay soo dayn doontaa haddii alaydhaa, 500 ee kalena si dhaqsaa ayay nagu xijisay.
Si kastaba ha ahaatee, kormeerkan uu wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu ku yimi garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kusoo booqdo garoonka diyaaradaha, waxaana xukuumadda Axmed Siilaanyo laga dhur sugayaa goorta ay dhammayn doonto dhabada diyaaradaha ee magaalada Burco oo ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco in badan ka dhur sugayaan goorta la dhammayn doono. Maxamed Faarax Bile, wararka magaalada Burco.